Xanuunsanaysaa waa autistic, autism, special need naaga weeyaan. Waa naag weyn, maaha naag yar. Kulama da'aha, shaqana kuguma laha. Labadooduba waa dad waaweyn, da'du dhafoorkay ku taallaa.
Ninkii Qanjay ee waxay dhehaysa, mataqaanaa, wiilkan Yariiska oo shaqaysta ka waran, maxay ka rabtaa?
Xabiibi.
Bal ninkaas aniga iga yar ka waran.
Wiilkee shaqaysta? Muxuu qabtaa? 9 sannadood buu joogaa.
Wiilka ninkaasaaba aniga iga yarba ka sheekay, ninkaasaaba aniga iga yaraysiinaya.
Awowgaabuu la egyahay, adig iyo hooyadaas toona ma la egiyo aabaha. Awo Soomaali waxay tidhahdaa, habar yar, da dhafoor bay ku taallaa. Labadoodaba da'dooda maanad arkinin. Waa labada isagana balwad baa dishay, reer dhan buu nin u yahay, wuu soo burburay, wuu soo naheedha. Beeshaan aan joogno aysanin maanta, berri toole ma soo noqonayso. Saacaddaasi hadday ku dhaafto, tomorrow is not coming back. Marka dadkan waa dad, habar yar, soo jabay, waa dad dooni ku dhinto, badda lagu tuuray soo arkay. Dad inala dhaqana, dad inala diin ah, dad inala dad ah ma aha dadkani. Waxaad adigu soo samaynaysa 20 years.
Teeda kale, habaryada, mid ma aaminsan tahay? Mid ma aaminsan tahay? Hal mid hal mid aan ku arkay ani social media, hal mid aan ku arkay. Qof markaa isqabsataan mase markaa qofka ciil baaba'aa isdhahdid, like dadku way isqabsadaan, way kala ciil baaba'aan, way kala dhamaadaan, maaha? Laakiinne waxaa arkaysa qofka sanadka lagama ciil baabi'i karo yaa. Horta Soomaalidii waxaa kala geeyey wax qabiil la dhahayo. Wax qabiil la dhahayo Soomaalida kala geeyey.
Qof qabiil ku dhaqma haddaad aragto iyo naag iyadoo kale ah haddaad aragto, waa qofaan nolol lahayn, waa qof daasadaha kusoo noolaan jiray, waa dad xashiishka kusoo noolaan jiray, waa dad gudaafad ah. Qabiilo maanta Soomaali halkay kala geysay waynagaa arkayna. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan kuugu jirta waxaan sheegayaa, qabiilo ka fogaada caafimaadkiina haddaad doonaysaan. Waar qabiilo ka fogaada. Wixii aad tahay Ilaahay wuu kuu garanaya. Waxaad tahay waad garanaysaa. Aakhiro marka la dhinto, habar yar, inta albaabka uu istaago, malaa'igtu kuma odhanayso qabiile hebel baa tahaye dhinaca leftka gal, qabiile hebel baa tahay rightka gal. No fucking way. Waxaad Ilaahay aad u shaqaysato eed xasanaadka miisaanka saarataa uunbaad aakhiro la tegaysaa. Ma maanta ma qabiile ayaa iga celinaysa moolikulmeedka? Ma qabiile ayaa iga celinaysa Munkar iyo Nakiir iga celinaysa? Ma qabiile cadaabta iga hor joogsanaysa? Hell no.
No.
Waxaan idinkugu talinayaa.
Teeda kaleeto, habar ay kaa dhex gale.
Hee, habar.
Wuxuu soo gatay moogta, waxay ayadaa weli usoo gadaa u maleyna, sariir cusub ay u keentay.
Sariir cusub bay u keentay. Iyadaa balaayo hoosta lagaga rogay. Waxay ka fakiraysaa un wax isfuushan. Habar yar, caadadu hablaha way ka wada timaadaa. Inan kastoo caafimaad qabta caado way leedahay. Habar yar, waxaan xasuustaa anigu hablaheena aan da'da la ahay iyo kuwayga yaryar iyo kuwaan dhalay caado kama sheekeeyaan. Xataa hadday ku taallo ma ku sheekeeyaan. Maan madaxay xanuunayo, sariirtan waan yaro jibsanayaa bay yidhaahdaan. Weligay maan arkin intaan soo hor fadhiistay waalidkay kumaan odhanin caada i haysa. Weligay kumaan odhan macallinkayga caada i haysa. Weligay kumaan odhanin maxay ahaydee ninkayga caada i haya. Weligay dadka ila nool may ogaanin, ilaa maanta cidima ogaato. Laakiin habar yar, qof ka sheekaynaya haddaad aragto, qof ka sheekaynaya waxaanu haysanin, lacag baan haystaa nin kule, lacag ma haysto. Dhiig baa igu yaalla naagle, dhiig ma hesho. Nin le waan shaqaystaa, ma shaqeeyo. Sharku ma shaqeeyo, shaqana ma tago. Waa sakhraan googo-o Jarmalka ku googo-ay. Af Jarmalba ma yaqaano, 9 sanana wuu joogaa. Qofka bini-aadanka markii wadanku soo galo, adba waad og tahay, waxaa loogu talagalay 6 years inuu afkaa ku barto. Waa afka adduunka ugu adag Jarmalku, ma garanaysaa? 6 years waa inaad ka graduate garaysaa afka. Another 2 years kalena waa inaad barataa waxoo professional ah, ma garanaysaa? 7, 8, 9 sannadood waa inaad professional ahaataa. Amba booliis baaba lagu noqdaa, habar yar, amba waxa lagu noqdaaba, maxay ahaydee, nurse baa lagu noqdaa. Laakiin muxuu baranaya isagu? Sida khamri loo cabo, sida gidaar loo jiifsado. Wuxuu ku yidhi gidaar baan seexan jiray. Habeen dhaweyd buu ka sheekaynayay. Wuxuu ku yidhi waa lay qalayo, cid ii soo qada koobiyaa maan haysanin. Noloshiisa oo dhanba lonely buu ku dhammaystay. Naagtan waalan markaa wuxuu ka dhex arkay inay dadku soo doonanayaan wehel buu ka dhex arkay, dad buu ka dhex helay. Isaga dan baa ugu jirta inuu naagtan waalan uu daba socdo.
Iyadana maxay ka fakiray? Waxay ku tidhi habeen quru, habeenkii mar quru ila seexdaa, markaasna anigoo jinaabada qaban seexdaa. Waa ayo qofka diinta xalaasha ah ku dhashay, naagtan xalaasha lagu qabo ee ka sheekaynaysa ninka sariirtiisa? Habar yar, ma dadkaasaad maanta isla mid dhigaynaa? Waa xaaraan maqdaca inanta ka sheekaysa ninka sariirteeda ka sheekaysa. Habar yar, TikTok Soomaali aad bay ugu rogmatay, iyagoo markii horeba qabiilo ku rogmaday. Ceebtoodii maanta halkanay kusoo baxday, habar yar. Kuwaasoo kale horta ciyaalka yaryar ee aan anagu dhalnay ee fish and chipska ah ma daawadaanba TikTok, shaqa kuma laha. Dadka maxay haydeen middleka ahee joogay 15 yearska laga bilaabo ayaa TikTok soo gala. Ma garanaysa? Qof ka dhagayso, xadiis ka dhagayso. Sometimes adiga group baanu leenahay wanaagsan oo nadiif aho, meel aanu galno, qabiilo lagama sheekeeyo, dad laguma xadgudbo, cid lama caayo, aad baan isku ixtiraamnaa. Dad aniga ilaaleeg weeyaan. Hoos iyo dhiig iyo dhibaato toona lagama sheekeeyo. Marmar dad baabaanu ku caawinaayo, sadaqad ku ururinaayo, dad baanu ku caawinaa. Laakiin naagtaa yar iyo ninkaasi, habar yar, aniga fidha bay ga dhigeen. Totally I fucking hate them, sorry my language. Waan naca, waan iska dhex arkay, specially naagtanaan iska dhex arkay xishoodkii iyo xayadii hablaha islaamka ah ee Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Ma tukato, ma salaadaan, ma ixtiraamaan naftooda, diintoodii ma ixtiraamaan, dadkay ka yimaadeen ma ixtiraamaan.
Meeda kaleeta habaraa kaa dhex galo, laakiin waxaa kuu sheegaa, maantay adoo ninku qabo oo yacni xalaal isku guursateen oo diin islaam a isku guursateen, like hadduusan ninkaas cadowgaaga ahayn ama uu mustaqbalkan iyo rajo kale uu kaa rabin, uu rabo inuu mar dhow kusoo jaro adiga dhan, dhaqmada noocaan horta ku dhaqmaaya. Dhaqmada Waxaa kamid eh hal wax oo xumaana kama celinayo, hal wax oo faar uu ka celinayo ma jirto, hal wax oo ka celinayo ma jirtaa ku yar.
Habaryaray. Habaryaray. Habaryaray, inamadeena Soomaalida ah.
Dad uu kale ma jirto. Wallaahi dad uu kale inay jirin. War ninku qaba maya asaa kugu fiirsanaya adoo ka sheekeynaysid nin Afrika markaad joogto kusoo guursada, adoo ka sheekeynaysid oo 10,000 horteed aa ku sheekeynaysid ninka dhinac sariirta dhinacaas joodar dhinacaas jiifo oo kugu dhageysanayo, kaa waay kaas ma ii sheegi kartaa oo wax sraali ka ah?
Habaryaray, inamadeena Soomaalidan kuu sheegaya, inamadeena Soomaalida adduunka inamada ugu sharafta badanna weeyaan, inamada ugu wanaagsan weejaan, inamada dirac iyo dahab iyo diamondba korka ka sura hablahooda weeyaan, inamada iyagoo intay ku guursadeen guri kuu gogla oo gaadhina kuu iibinaya weeyaan, inamada markaad umusho dahab kuu keenaya weeyaan, inamada markaad kuu naxariistaan abtigaa iyo adeerkaa iyo ayeydaaba lacag u dira weeyaan. Ajanabiga iyo ragga kale ma sameeyaan sidaasi. Inamada Soomaaliga ah inamada ugu wanaagsan, keena ugu doqonsana nacaska ahi waxay ku dhaqmayaan kuwan kuma dhaqmo. Nin ku dhaqmaa ma jirto, because naagta ma qabo. Haddii uu qabo, habar yar, wuu u hinaasi lahaa oo way u hinaasi lahaa.
Ma fahmayaan laakiin dadka intooda badan.
Oo sharafteedu ka shaqayn lahaa. Ninku markuu ku qabo, habar yar, xil baa kaa saaran, habar yar. Xilka kaa saaran waxa weeyaan, habar yar, quruxdiisu, quruxdaadu waa quruxdiisii, waa quruxda reerkiisii. Reer dhan baad matashaa, habar yar. Ninkani markuu kusoo guursanayo, habar yar, habar yar, ninkaasi reer baad u samaysay.
تبي قهوة؟
La shaah mas shaah shaahi.
شاي.
Aywa, ma jecla, habar yar, ninka Soomaaligu naagtu qabaa inay qalqalloocdo ma jecla. Ninka Soomaaligu ma jecla naagtiisu iyadoo liidata inay meel marto. Ninka Soomaaliga shwaya la khali. Ninka Soomaaligii ma jecla, maxay haydeeyey, inaad khasiisnimo ku hadasho. Ninka Soomaaligu wuu ka khajila naagtiisu inay rag intay soo dhex fadhiisato ay caytanto amba wax qalada tidhaahdo. Inanta Soomaaliyeedda ahee ninkeeda reerkiisii bay matalaysaa, habar yar. Ninka Soomaaliga ahi ee wanaagsani ma ogola naag gabadh uu qabaa inay waxaas oo kale ku hadasho. Wuxuu ku isticmaalayaa social media inay u kordhaan nambarada.
Aniga hal yar mida u fahmay markaa xaqiiqada ka hadla, mida u fahmay. Horta wuu ku aqli badan yahay, awarku siiyo.
Wuxuu kaga caqli badan yahay waad garanaysa.
Wuu ka caqli badan yahay. Teeda kaleeta, ayada waxay u malaysaa inay u talinayso ee mataqaanaayo amarkeeda u yeelayo u malaysaa. Markuu ku qeqeylinayso asaga beebeeneyne wuxuu u leeyahay mataqaanaa, haye xabiibi, barkaagaa jiro. Waayo waxaa jira, haddaa u fiirisid somehow, haddaa dhinaca dadka special needka u fiirisid, haddaa waxa ayaga rabana u yeeshid, way ku jeclaanayaan horta, maogti? Waxa ayaga rabaan haddaa u samaysid, qofka celin karta ma jirto.
Iska hor iman maysaan.
Yaa iska hor imaamaysaan. And this guy tacticada wuu fahmaan ku dheh, tacticaduu fahmay yaa. Friday markay soo dhowdahay wuu soo waci buu saarayaa. Waraa adiga bishii inta mar hadda lis arkaya dhan mar walba waa lis furaya, dalaaqadaha ma dhamaadaan.
Waxay u matalaysaa naagaha la kiraysto, soo maad arag? Shukran.
Allah, habar yar, ma hadli karno wallaahi wabilaahi watala, anu ma hadli karo, laakiin
Naagaha la kiraysto, naagaha la kiraysto escortka la yidhaahdo.
Kuwanaa kuna iyaga ay soo doonteen, Ilaah unbaa iga kii reebi karaa aniga.
Naagaha la kiraysto escortka la yidhaahdo.
Way ana ay caynaysin habar habar iyo Habarta iyo habarta GB iyo hajajada ay dhahaysin maano, Ilaahay unbaa iga kii reebi karaan ku dhahay. Ya caaya adi wuxuu ku maaweelinayaa habar maalin walba wuxuu ku sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ku sameeyey, wuxuu kasoo dhaadhacsiiyey filin qabiil qabiiluu kasoo dhaadhacsiiyey kulaha ku tijaabi naagta. Aniga xantaas ayadoo duubanahaya, marka baashiina ay kor u kacdo oo waxaan ku yiri aad si fiican iigu soo dhedheeraatiin baa cadaymahaas ani banaanka keenaya. U fiirsa adi, fartayga bedel haddaa banaanka keeni waay. Wuxuu kasoo dhaadhacsiiyey naagta.
Eeg, waxay ku barooranaysay maalintii dhaweetole qabiiladeeda hadda nin Hawiyaa guursan lahaa.
Maya, sug, taas waxaa kaa dhaafiyey. Naagta qabiilkeeda cay, way kuu soo jawaabaysaa. Anu maanaa reere qabiil mise qabiil ani aan mas-uul ka ah cayshaha toban ani fartaa ahe, anaa naftayda mas-uulka ah, cid kala mas-uul ka ahe ma jirto. Naftayda mas-uul ka ah markaa social mediahan joogo. In real life-na sidoo kaleeta ani naftayda la mas-uul ka ah. Ani Soomaalida ii Soomaali, ma fahantay? Ani qabiil qabiil qofna mu ku kala xuma, I don't care. Ani mana dhex galo qabiil qabiil, ma dhex galo.
Qabiil hadday cid wax siinayso iyaga
Laakiin waxaasuu ka dhaadhacsiiyey. Markaasaa way caytantaa, way caytantaa, way caytantaa, way caytantaa. Markaasuu beebeeney wuxuu leeyahay, "Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, waa walaalaheena, naga dhaaf." Waa been. Halaas wuxuu rabaa dhiiqa dhiiqo, ma fahantay? Yaa dhiiqa dhiiquu wataa, ma fahantay? Ada dad badan dhiiqaysu isleeyahay, laakiin aniga shan faroodaa ka horeeyaa, ayagaana isoo doonteen, meela uga haraya ma jirto. Ilaa aakhira saana isku daba taagnaanaynaa. Waryaa adinka, aniga falanqada inka falanqoonaya bisa la arkay. Adinka dad waa waarna nilii xisaabiimiya lacala oo waxay raban ku hadlaya oo free ah dadka.
Xoolaheedii buu la cunaa.
Today saacadan hadda 6 saac habeenimo igu socotaa. Saacadan wixii ka bilowda ani xitaa waa waalana, ma fiyoobi. Haliiga soo gaaro, wax aafiyoobahay ma jirto, wax aafiyoobahay ma jirto. Reerka iska dhaaf kulaha oo reerka maxaana daba dhigay annaga? Maxaa anaga reerkana daba dhigay?
Qaninya, qaninya kaa reebta.
Saacaddan waxay ka bilowda ani xataa madaxaasas ii qalloocnaa kuli fiyoobida ma jirto. Qofkii soo caay waa cayna ani ku soco habar.
Qaninya, qaninya kaa reebtay tiraa.
Qaniya, qaniya kaa fujisaa, yes. Alanahe yaa igu qaadan sidaan ahay.
Ma igu qaadanaysaa? Ani waan waalanay tii ushid way waalan yihiin. Waa dib jir iyo dib jirad weeyaan. Waa laba xayawaana weeyaan, qabiilay ku shaqaysanayaan maanta oo dhan. Inantii yarayd iyo inankii yaraaye isqabee Talyaaniga joogay marka ku yidhi inanku naa maxay haydeeyey, ninkaaga ha caayine, iska aamuso, iska fadhiiso. Inankii yaraasoo ti kasoo xidhatay reerkii. Reerkii dhaqaalihiis qabee.
This guy, he is so smart. Waana arki doontaa, waana arki doontaa one day wuxuu ku samayn doonaa. Yaa iga daba reeba ilaa ay dowladda Jarmalka uga dacwoodo. One day wuu ku samayn doonaa. Hadalkaas meel ku qor.
Way ashkatayn doontaa, waad arki doontaa.
Hadalkaas Meel ku qoran ku dheh. Teeda kaleeto intuu asaga views iyo wax ka fakarayo, aniga waxaa u malaynayaaba inay xabsi iyo balaayo iyo dacwo isla gaaraan.
Waa la xidhay naagtani, jeel bay kasoo cabtay, dhakhtarka waalidaa la dhigay. Naag waalo weeyaan. Haddii ay weydo labadiisa lugood waxa ku jira uu ka xidho, way soo xidhaysaa. Haddii ay maxay haydeen ninkaasi balambal ku dambeyn waayana, Yaasmiin layma yidhaahdo.
Ninkaas balan baa wuu ku dambeynaya.
Naagtani caqli
U fiirso intuu views raadinayo uu soo dirdiraya, ma aragtay? U fiirsa adi, wallaahi darbigay kala soo go'aysaa. U fiirsaa ku iraade.
Nimanka siday ugu miliqsato maadad arkin? Nimanka siday ugu miliqsato maanad arag?
Attention bay siisaa nimanka. Nin yari hadduu usoo galo, inanka yaraayo kulaha, "Gaadhigayga eeg, ma gaadhaad wadataaye?" Way kala badbadatay. Waxan oo dhan baa la wada cusub. Weligeed gaadhi may raacin, weligeed cunto may arkin, weligeed may arkin meel ay taagan tahay, dhar may xidhanin weligeed hagaagsan, cunto hagaagsan may cunin. Waxan oo dhan way la wada cusub yihin, sida xayawaanka cuntada u cunto soodiga arkay. Taa dadka Soomaaliya jooga ee foqorka ahi uma cunaan cuntada siday u cunto.
Wallahi aniga beri sida liiga ballaarinayaan ka yaabanay. Dhib ma leh, beri dambaan kaasii ballaarinaya anine. Kolay waaba liiga ballaarinaya, idinku isku imaateen iga ballaari doontiini. Anna waa nii aruursanaa waxaan kaga ballaarin lahay. Wallahi waa nii aruursanahan ku dhexe ani waaba ogae, laakiin waa sii aruursanaa anine. Don't worry. Teeda kaleeto aniga dadkay daawanaya, fiir, waxaa inii sheegaa, waxba ha ku wareerin meeshan. Dagaala meeshan ka socdo, dagaal ayaa meeshan ka socdo. Adaa churchka iskala tiimka taageeraysid, ani kuma khasbayo, laakiin dagaal ayaa meeshan ka socdo. Ya ani teeda kaleeto waxba yaa liisoo qorin gabadha waa waalan tahay. Anigu waa waalanahay.
Waalanba nin waalan baa loo diraa.
Qof waalanba qof waalana loo dira. Ani xataa ma fiyoob saacaddan waxay ka bilowda banoon. Haya, yaaba fiyoobo, wax fiyo ma TikTok ku aragteen idinka? Wax fiyo ma jiraan meeshan.
TikTok anagii baaba iminka waali ku dhowba.
Waa bala waa shaqee. Habarar, waa ku salaamayaa, waa ku mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamayaa, habaryar. Waan ku soo follow garaynayaa, habaryar.
See you, insha Allah. Thank you very much.
Insha Allah. Waan ku soo follow garaynayaa, habaryar.
Okay, follow back, friend aba noqonay. Style anaaba ku helaba qof adig.
Iska celi lafaha, lafahooda ruug, habaryar.
Anaa ruugaya, insha Allah.
Dhulka ka taag. Annagana waan ku support garaynaynaa. Dadkoo dhan oo support gareeya inantan. Dadkoo dhan oo soo support gareeya inanta. Dadkaasi ha laga saara hawada. Follow.